Anigoo ixtiraamaya dad Soomaaliya walaaladeeni ay ku nool yihiin dalka Jabuuti, isla mar ahaantaana uu yahay haddii si fiican loo maamulo dee dhul Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliyeed la raadinay uu ka mid ahaa, inkastoo xorriyad helay oo ummado kale ayna ula nool yihiin.
Waay.
Garaadadii waa tageen meeshii, waxay ahaayeen dhaqan, waxay ahaayeen koofiyad sharafeed, mayn ahayn siyaasiyiin.
Si fiican.
Waa loo yeedha.
Si fiican.
Dowladda Soomaaliyeed baa u yeedhay ee federaalka ee Soomaali ku matalaysa waxa weeyaan qarannimada guud.
Si fiican.
Garaadadii waxay doonayeen in looga garaabo dhiigga daadanaya ee ka jira SSC, doonista Soomaalinimada midnimadeeda ay raadinayaan iyo in ay xuquuqda ay mutaysteen, ay ku mutaysteen calanka buluuga hoos joogidiisa iyo difaacidda midnimada Soomaaliyeed, in abaalmarin ama haddaan abaalmarin la siin karinna waad mahadsantihin in la yidhaahda bay doonayeen. Waxaa lagu yidhi Somaliland buu dhulku ka tirsanaa.
Si fiican.
Ha ka tirsanaadee, soo heshiiya oo noo imaada. Su-aasha la isweydiiyey baa waxay tahay, haddaanu soo heshiinayna maxaanu kaa soo doona? Haddaanu anagu heshiin karno ama
Maxaad noogu yeedhay? Maxaad adigu noogu yeedhay? Maxaase kaa soo doona? Ku soco.
Arrintaasi waxa weeyaan waa rarkii horaanu rar ugu darnay wey.
Waay.
Laakiin innaguna danteennu waxay ahayd kow, Soomaali inaynaan u noqonin dad fawdo maaragtay u horseeda, oo aynu noqonno dad doonistoodu si sharafaysan oo haybadaysan maaragtay u meel marsada. Innagoo og inaynu maaragtay taakooyin ay ka jiri karaan Jabuuti iyo caasimadda Xamar siyaasiyiinta fadhida ee ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay maaragtay kow iyo laba ka kala yihiin, innagoo og dalka Jabuuti ee ay islaantu u taliso, isla mar ahaantaana Muuse Biixi la xidhiidhsan, isla mar ahaantaana Muqdisho sida dadban maanta u maamusha, innagoo intaasoo dhan ka dharagsan, haddana waxaynu inaynu madaxa meesha geyno, maadaama ay dad Soomaaliyeed casuumad inoogu yeedhaan, isla mar ahaantaana ay caasimadii qaranka Soomaaliyeed casuumadaasi inooga timi, inaynu tagno waajib bay inagu ahayd dastuuriya. Isla mar ahaantaana inagu waxaynu tusnay bini aadanka inaynu nahay dad lala noolaan karo, dad waxna diidi kara, waxna yeeli kara, waxay dan u arkaana maaragtay intay gartooda soo noqdaan. Haddii maaragtay ay dadka ku qancin karaanna ay ku qanciyaan, haddaynan ku qancin karinna dee ayagu haystaa qadiyadoodii. Garaadada waan u mahad celinaynaa, waxaanuna qoraynaa geesiyiin qaran oo guud ahaan Soomaaliyeeda iyo geesiyiin gaar oo SSC baanu qoraynaa, wayna qornaayeen. Jabuuti Soomaaliya way xoraysay, horeyna hadalkaa waanu idhi. Xafiis kasta oo dowladeed qaranka Soomaaliya dhisay.
Si fiican.
Waxa weeyaan ilaa ay xorowday maalin garabkeeda kamay bixin. Maanta Jabuuti waxay u ololeynaysaa kala jarka Soomaaliya, waxayna laynaysaa dadkii xoreeyey.
Baabi'inta Soomaaliya, kala jar maaha, baabi'inta Soomaaliya weeye, baabi'inta Soomaaliya.
Labaduba dee kala jarku baabi'intuu ka mid yahay. Dabcan marka waxay isku dayeen inay garaadada la kulmaan Jabuuti laftirkeedu. Su-aasha la isweydiin karo, garaada loo kala oo SSC jooga oo qaranka Soomaaliyeed hoos taga oo Xamar hoos taga, dowlad kale oo calan kale qaadatay, Soomaaliba ha ahaadeen dadku ama Canfarba ha ahaadeen, dadka maaragtay aynu isu dhownahay walaalaha nahay, sabab ay madax dhaqameed beelo Soomaaliyeed oo qarankoodii hoos jooga iyadu u dalban kartaa maxay tahay gacandhaafka caynkaas?
Waa dowlad la'aan weeye, waa dowlad la'aan meesha ka jirta weeye, sida dhabtaa waa taa wey.
Ka jirta. Warkii oo kooban, Xamar waxaynu ka joognaa shacab mooyaane xaggii dowladda waxaynu ka joognaa quus baynu ka taagannahay. Soomaali oo dhan baana maanta quus ka taagan madaxda Soomaaliya maanta ka arrimis.
Waay.
Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay aynu tashanno.
Badbaado fiican baynu ku jirnaa. Soomaalina aynu badbaadino, innaguna kaashana cid kasta oo badbaadada Soomaaliyeed danaynaysa oo doonaysa.
Waaye.
Kooxda Muuse waxaan xal aan xabad ahayn oo maanta ina dhex yeelay ma jirto, waayo xal kaloo ay ogoshahay ma jirto. Kow, ma ogola ciidanka daaraha duminaya ee dumarka laynaya ee madaafiicda tuuraya inay Laascanood ka dulqaadaan, ma ogola.
Si fiican.
Ma ogola in si fiican inta loo wada hadlo si fiican loo garramana, ma ogola.
Si fiican.
Adduunku wuxuu u soo jeediyena waa tay diiday aynu wada arkayna.
Si fiican.
Qarankii Soomaaliyeed la dhihi lahaa bal in uunan ummadda Soomaaliyeed uu garnaqsi u qaban karo oo cadaalad yeeli karana wakaa.
Si fiican.
Ummaddan weydiiye, waxa furani waa maxay? Waxa furani waxa weeyaan inaynu nafteenna difaacanno, sharafteenna difaacanno, nolosheenna difaacanno, aynu iska dhicinno SNM oo aynu dalkeenna ka saarno.
Si fiican.
Qof kasta oo danaynaya in ay SSC sii jirto oo maamul sii ahaato oo qarankii Soomaaliyeed la mideeyo oo Soomaali walaalnimadeedii laga shaqeeyo.
Si fiican.
Waxa dhibaatada Alqushaash wadaana waa Somaliland, waxa dhibaatada SSC wadaana waa Somaliland. Waxa Xamar iyo maaragtay Jabuuti maanta in ay Xamar u taliso dabada ka wadaana waa Somaliland, oo waa islaanta dee odayga maaragtay falka ku haysata dadkiisiina ku baabiisa.
Si fiican.
Marka warkii oo kooban, reer SSC iyo xulufadoodii, dagaal dhaba oo cadaalad ku dhisan baa laydinka baahan yahay. Miidiyaha iyo saxaafadda intaad iska yaraysaan, danihiinna inaad si gooniya oo wacan ugu guntataan baa laydinka rabaa. Warka aan idin leeyahayna cid ka dambaysa ha weydiinina, waayo xogogaal baanohay, SSC na waan ka mid baanahay, shacabka ka mid baanahay, Itoobiyana waan joogaa, Jabuutina dad baa ii degan, siraheeda aan maaragtay dhabta ee jira aan ka ogaado. Muusena waxa weeyaan ama isukii sheegaya, asagana qaraabaanu meelo ka nahay. Sidaa daraaddeed reer SSC ow, dantiinnu waxay ku jirtaa in aad dalkiina u halgantaan oo halgantabe inta dhiman inaad dhammaystirataan. Taasina waxay ku xidhan tahay adduunku haba imaqlee. Dad baa waxay ka sheekeeyaan nabadii baa la xumaynaya iyo nabadii baa lagu ciyaaraya. War qof madfac ku socdo, dad madfac ku socdo oo dhimasha ku socoto oo dhaawac ku socdo oo dhirta hoosteeda tuban, nabadda laga doonayaay maxay tahay? Waxa weeyaan waa isdhiiba, ha laydin qabsadee, taa yeeli mayno. Ilaahay baa mawdka qoray. Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Minidna lama soo hormarinayo geerida, minidna lama dibdhigayo. Sharaf aanaan annagu la imaana cidna siinaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu leenahay, haddii maanta aynu fursaddaa dayacno, shaydaan booskiisii baynu joognaa. Uu yidhi: falaa taluumuunii walumuu anfusakum, maa ana bimusriqikum wamaa antum bimusrikiya, baa shaydaan ku yidhi dadka. Marka fursadiinna iyo qoriga caaradiisu waxay idiin goyso dalkiinna haddaad ku xoraysa weydaan, naftiinna eersana baan leeyahay reer SSC maanta, waayo wax kasta oo jira waanu idiin sheegnay. Muqdisho iyo gleeridii u dambaysee nabaddu halkaasay kusoo afgo'day. Tii Etoobiya meeshay kusoo afgo'day waad ogeydeen. Tii isimadii dhaqanka ee Soomaaliya.
Su-aalan ku weydiiye, garaadadii ma waxaad war baad ka haysaa oo ma miyay soo baxayaan, ma soo baxayaan, meeshii ma ka yimaadeen, mise weli waa wadahadalka waa socdaa?
Wallahi garaadadu xilliga ay imanayaan ayaga ayaa sheegi doona, laakiin anigu warka aan reer SSC u sheegayay waxay tahay in aynaan meesha wixii aynu u tagnay aynaan ka helin. Garaadadu siyaasiyiin maaha, waa dhaqan. Anigu afkii siyaasaddan ku hadlaya, waxaana sheegayaa waxa dhabtee jira. Waxaa laga yaaba waxyaalo badan oo aynan garaadadu hadda sheegaynin oo aynan koofiyadda ay wadaana u saamaxayn, fursadda maanta Xamar ka jirtaana aynan u saamaxayn inay jiri karaan. Sidaa daraaddeed warka aan idin leeyahay waxa weeyaan 0-0 baynu ka taagannahay. Waxaynu doonnay ee ahaa in aynu
Xaquuqdii muwaadinimo in la helo, xaquuqdii deegaanka in la helo.
Xaquuqdii deegaanka in la helo, eber eber baynu ka taagannahay. Way jiraan dulmiga haddaanu iska ilaalino, dee hay'ado private oo maaragtay daawooyinka iyo howlaha Sida shacabka reer Muqdisho ee Soomaaliyeedba ay SSC u garab taagan yihiin, ay ugu garab taagan yihiin wixii xaqa, wixii dulmiga marnaba nagu taageera malihin. Sidaa oo kale way jiraan hay'ado daaweynta iyo maaragtay caawinta dadkii dhaawacmay garab galay oo aanu u mahad celinayno inay sii wadaanna ajarka xasanaadkee maaragtay ay guranayaane maaragtay ummaddii Ilaahay uga afduubay macal dowladdii federaalka ahayd inay sii wataan oo ka shaqeeyaanna waanu ku boorinaynaa, waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo. Dabcan warku intaas ku dhaya baan u malaynaya. Haddii aanad wax kale, waxa ugu muhiimsanaa waa labada qodob weeye: dardaaranka, maxaa ku dhaha, reer SSC iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, Xamar iyo waxa garaadadaas sida loola dhaqmo. Marka labadiiba waad israacsatay. Dabcan waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax walbana waxay ku xidhan yihiin sidaad sheegtay, waxa weeye shacabka reer SSC iyo waxa weeye taageerayaashooda Soomaaliyeed iyo kuwa waxa weeye, maxaa ku dhahday, sokeeyaba, halka ay waxgeeyaan. Xigmaddii iyo maxaa ku dhahday dhamaystirka halganka ayaa loo baahan yahay. Marka intaa uun baynu leenahay insha Allah, waana ka war sugaynaa, waana sugaynaa berito. Waxaa laga yaabaa in Ilaahayba soo hadeeye. Innagu waxa weeye dabcan Muqdisho dee waxa xisaab bay gelaysaa. Soomaalida waxay tiraa waxaagu ama xeer xoolahaagu, maxaa ku dhaha, ama xeeraha kugu jiraan ama xeerha kugu jireen. Marka xeerka uu dhigo ninka la yidhaho Xasan Sheekh, waddanka waxa uu hoos fadhiyaa waa calan, calanka Jamhuuriyadda ee shanta gees la weeye. Dadkana waxay u dhimanayaan waa calankaas weeye. Marka calankaas siduu ula dhaqmo waxay ka dhigan tahay dadka reer SSC sida ula dhaqmo calankaas siduu ula dhaqmayo. Runtii tuhmo badan iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, tilmaamo badanna waa qabnay, horeba aan u sheegnay. Insha Allah waynuna waa un ummadda intii aan arkayn. Anuu Xasan waan aqaanay iyo saaxiibadiiba waan si fiican baan u aqaanay, in badan baan ka hadlayey. Laakiin waxa weeye waxaan sidaa bal ha lagu soo gaadho, xoogaa ha lagu soo gaadho oo dee dadku waxa weeye ha lagula arko. Marka waa hadda waxay taagan tahay dee inaynu marka aynu qeexno maaragtay, maxaa kula, xaquuqda aynu leenahay, meeshii aynu ka helaynaba in laga raadiyo insha Allah. Marka aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Haddii aad wax kale ku darsanayn adigu, Hargeysa iyo dhacdhaca SNM, maxaad haddaan wax ku dar wax kala wax ku darayn?
Halkaa igu cel adigoo raalli.
Hargeysa waxa weeye dhacdhaca iyo maxaa garanaysa madax dhula dhaca haysta Muuse Biixi, haddaanad wax ku maaragtay wax ka oranayn oo aanad wax kale ku darayn. Shalay waxaan arkayay iyagoo marba waxa weeye dad masaakiina soo ururinayo leh, maxaan ku leedahay, title siinaya. Marka waa iska madax dhula dhac weeye, maxaa garanaysa, maxaa ku leedahay, nafli caari weeye, nafti baa ka baxaysa. Waayo marka maxaa ku leedahay, qofka bini aadanka ama xayawaankaba markay naftu qabsato waa galgashaa oo waa la taahaa oo waa la jaleelada, waxbaa dhaca. Marka waxay ka dhigan tahay arrintani waxa weeye galgalashadii neefka gowracan geeda kama waabto. Marka halkaas haddaanad wax yar ku darsanayn adigu aa fikirkaaga waa ka soconaynaa insha Allah, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Dee Muuse shaqadii loogu talagalay waa hayaa.
Si fiican.
Isaga shaqadiisu waxay ahayd askarinimo iyo in qori caaradii wax lagu raadiyo iyo in maaragtay dadka cagajuglayn maaragtay lagu maamulo. Marka shaqadii loogu talagalay Muuse si fiican bay ugu socotaa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma ka fulin karayaa deegaanada SSC? Ma ku fulin karayaa beelaha maaragtay uu maamule ee isla Burco iyo Hargeysiyo Berbera, oo hadda laftirkoodu uu rabay inuu qori caaradii ku maamulo sidii uu maaragtay SSC ba uu rabay inuu qori caaradii ku maamulo? Marka hawsha Muuse dagaalkan xitaa gobollada waqooyi buu ka ridi doonaa si uu maxkamadda adduunka kaga imaanaysa uu maaragtay cabaar, maadaama cimri yar u hadhay one maaragtay cimrigii inuuba ku sugayo waktiga geerida. Ilaahay baa horta dee geerida qoray, laakiin mar kastana geeriduna cimrigana waa ku timaada. Marka waxaaba dhici karta intuu cimrigiisa ka hadhay inuu rabo in uu 10 sano ama 15 sano ama 20 sano inuu qaskaa rabo inuu hawsha ku wado. Dee sidii maaragtay maxkamadaha iyo hawlahan usoo baxeenna wax diyaarada ma raacina, waad ogtihiin. Hadduu Jabuuti aadayo xitaa dhulkuu maraayo, wuxuu si dhuumaalaysiya buu ku tagaa. Marka arrimaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle ay rabaan inay ka caawiyaan reer SSC loo afduubayaba waxaa ka mid a In shuruudaha qaar lagu daro inaan ninkan maaragtay dunuubtii u galay lagula xisaabtamin. Taasina waa impossible weeyaan, in nin dembi galay aan dembigiisii lagu qaadin adduunkanaynu saarannahay. Marka taa halkaasaa kaga baxaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waqtigaa kaaga mahad celinaya. Insha Allah barnaamijyadeena dambe dabcan waxaynu eegeynaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, garaadada iyo soo noqodkooda insha Allah, iyo tallaabooyinka xiga aynu qaadayno haddii Allah awoodda la ogolaado. Guul iyo gobonimo baan leenahay, hambalya baan leenahay. Waxa weeye, maxaa ku kacdoonka SSC, kacdoonka ha guulaysta baan leenahay. Waxa weeye aad iyo aad Soomaaliyana waaba laga soo wacayaa. Bal hadda wax yar, maxaa ku dhahday, aad baad umahadsan tahay. Qof ay soo wacaye, wax yar ku jir, wax yar, wax yar, insha Allah waa daakhile. Marka aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina, Allah idin barakeeyo. Adigana aad baan kaaga mahad celinaya, Xamsow. Insha Allah waa inoo iyo berri haddii Allah awoodda la ogolaado iyo wixii warar ee cusub hadba. Ballanteennu waa guul insha Allah. Guushana waxa iskale xaqudurirkaas kale, geesiyaasha ayaa iskale. Aad iyo aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin meelaad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.